Khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba markaa suuqa kala iibsiga. Maadaama kulamo aysan jirin, si faahfaahsan baan uga hadli doonaa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay. In badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtahay daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Spurs. Waxaa laga leeyahay wiilkeedii Harry Kane safkoodu waa ka baxaya. Manchester City tallaab weyn bay u qaadaysaa baa leeyahay wiilkan inay qaadato, isla markaana ninkan muhiim buu u yahay horta inuu ka baxo kooxda, maxaa yeelay isagu wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu isaga tago. Isagu lafsadiisa faa'iido bay u tahay ka tegitaanka halkaas, maxaa yeelay wuxuu tegi doonaa koox dhammaystiran, sida kelmaddu macnaa u leedahay. City waa dhammaystiran tahay, keliya tawfiiq bay u baahan tahay Champions League inay ku guuleysto, isla markaana horyaalka waa iska markaasi wax fududo, sanad kastaba iyagu ama waa u tartami karayaan ama waa ku guuleysan karayaan markaa, waayo koox waa ay haystaan, haddii tawfiiqda ay helaanna way ku guuleysanayaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa tallaab weyn u qaadaysa baa leeyahay ninkii Harry Kane ahaa, waana sababta keenaysa marka wiilkan inuu ku fakaro inuu isaga tago kooxda, isagoo da'diisa sii kordhayso 28 ilaa 29. Dabcan maxaa u dhimanba? Macnaha 3 sano, 4 sano u hartay garoonka uu ku jiro, maxaa yeelay dadko dhan wada noqon karayaan Ronaldo iyo Messi oo markaa ku siinaya 37 sano, 36 sano, 39 sano, macquul maaha. Marka nadiga kubadda cagta Manchester City waxay doonaysaa marka wiilka inay qaadato si iyagu markaa qiimo munaasaba u helaan. Tottenham lafsadoodu waxaa dhici karaysa marka iyaguna inay aqbalaan dalabka 150-ka milyan. Weliba xitaa Tottenham aad bay ugu ad adag tahay, maaha kooxaha u fudfudud ee markaa xidiga laga qaato. Iyaga iyo Leicester iyo anigoo aad uma jeclay markaas, waa koox aad ku dhibaato badan oo mucaqad ka dhigaya sheekada. Dortmund iyo macnaha lacago waaliya bay iska dalbanayaan marka la eego 150 milyan. Hadda ma xidig lagu fikri jiray baa jiray? Xidig 150 milyan lagu qaadan jiray, yani waxa waali bay ahayd marka la eego. Marka waa ka, laakiin sicirka iyo weliba marka sheekadii Neymar kadib waa dunida idilba waa iska waalatay. Marka nadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay doonaysaa inay soo qaadato weeryahanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Fiorentina. Dabcan Atletico waxay doonaysaa markaa iyadu in ay sanad kale u tartanto, gaar ahaan waxay ogtahay baa layidhi Real iyo Barcelona inay gelab gelab yihiin labaduba, in labaduba markaa aan la dhihi karin xilciyaareedkan ka waran Atleticona aan la siin karin horyaalka, oo aan la siin karin Barcelona, oo aan la siin karin markaasi naadiga Real Madrid. Macnaha saddexda naadi waxaad moodaaba markaa, bal waxaad leedahay Atletic ayaaba dhamaystiran, sida kelmadu macna u leedahay labadii markaa Spain. Heerka markaa isbedelka horyaalka Spain ku yimid waad garanaysaa. Marka Atletic laakiin xidigo kala duwan bay qabtaa iyagu macquula marka la eego. Sanadkii hore iyagu waa ku guuleysteen, waana difaacan karaan, waa iska macquul markaa hadday tawfiiqda helaan. Marka cidna looma saadaalin kara horyaalka wadankaasi Spain, laakiin Atletico waxay doonaysaa weeryahan kale, wiilka Vlahovic la yiraahdo ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina. Sky waxay tilmaamaysaa dalab inay iyagu ka gudbeen, laakiin lasoo diido dalabkooda. Ilaa iyo 60 milyan baa la qiyaasaya marka wiilkan inay Viola ku doonayso, laakiin maalmaha soo aadan waan arki doonaa. Sheekadu ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Haddii kubadda cagta iyadu markaa Liverpool, aniga cajiib bay ila tahayo. Liverpool xaalkeedu aniga ma fahmi karayo, sababtoo ah Liverpool waxaa leeyahay Klopp waa ku faraxsan yahay doorashada uu haysto. Macnaha kuma faraxsana doorashada uu haysto, laakiin duruufta ayaa keenaysa marka inuu ku qanco xaaladda, sababtoo ah macallin kasta uu doonaya xidigaha ugu fiican inuu haysto. Ma sahlana. Marka aniga ma fahmi karayo inuu yidhaahdo marka xidigaha joogo. Dabcan waa ku faraxsana, warbaahintu waa uu leeyahay, laakiin wuu u baahan yahay inuu xidig helo. Maxaa diidaya maanta xidig kale inay hesho oo cawaar oo kale ama laacib qadax oo kale ugu yaraan ama ha ahaado xitaa oo kooxda markaasi lagu caawinayo? Marka ugu yaraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidig waa u baahan tahay, laakiin milkiilayaasha iyo xubnaha hadda naadiga kubadda cagta ee Liverpool gacanta ku haya ayaan siinayn doorashooyinka. Laakiin maanta haddii uu sidii joogi lahaa, wuxuu dalbada waa la siin lahaa. Pep Guardiola aragtay, wuxuu dalbanaya fartaa laga saaraya. Marka Klopp xaq buu u leeyahay xidigaha kale inuu helo, laakiin waxaa leeyahay Liverpool weeryahan kale ma raadin doonto, origeygeeda ayay markaa iyagu kooxda markaa haysiin doontaayo, weli waa sii markaa joogi doonaa kooxda Origi, kama bixi doono baa leeyahay. Tottenham labsadoodu waxay u tartami doontaa waa leeyahay wiilkii Bamford ahaa. Dabcan waxay ogtahay baa layidhi ninkii Harry Kane ahaa inay luminayso, marka kooxdan uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee City uu ka bixi karayo. Weliba xitaa Nuno Santo Espirito koox adag buu dhisay marka la eego, weliba xitaa say counter attack ee marka weerarada rogaal celiska ay u dabaqayaan cajiib baan shalay tolo min markaa Son ilaa iyo Moura. Dabcan ka waran Moura, wuxuu noqday macalin ma aragtay waqtigii Pochettino xidiga koowaad ma ahayn, inkastoo waqtigaas isagu yimid, haddana inta badan keedka buu ku jiri jiray xidigaha markaa baaska saaxir kale oo Dele Alli oo kale. Dabcan Dele Alli kulankii hadda ugu dambeeyay oo kale ma ahayn mid markaa 100% kooxda siinayay, aad buu u dhibaateynayay, gaar ahaan sida uu uga daahinayay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Tottenham counter attack. Sidaas daraaddeed ninka markaasi Bamford bay keeni doonaan baa leeyahay xidigo kale, laakiin counter attack ama weerarada rogaal celiska aad bay u dabaqeen, cajiib bayna ahaayeen.
Kooxda kubadda cagta Spurs. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Spurs. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wacdara bay samayn doontaayo, heshiis dhaafsi baa dhici doona, isla markaana Barcelona iyo weliba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal dhex mari doona. Heshiiskaas wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qodob. Marka le ugu yaraan saddex xidig baa markaa uu koobi doonaa heshiiska. Dabcan midda koowaad waxay tahay heshiiska heshiis dhaafsi buu noqon doonaa. Barcelona ma haysato lacaga kaasha oo xidig ay kusoo qaadato, waana wada ognahay dhammaantiinba. Dabcan maxay aaday marka Coutinho iyo weliba kuwo kale waxay doonaysaa inay dirto safkeeda, laakiin dhaqaalaha faraha badan ay ku yimaadeen kasokow mushaaraad waali bay qaataan. 16 milyan baa laga hadlaya Coutinho iyo weliba lacaga sidaasi ah. Ma doonayso marka kooxda 300 iyo dhowr iyo toban kun in toddobaadkii ay siiso Coutinho, xidig aan kooxda waxba kusoo kordhinin, sanadan buu iska maqnaa. Marka maxay ku fakaraysaa marka Coutinho inay siiso kooxda kubadda cagta iyadoo markaa Arsenal maxay kasoo qaadanaysaa marka laba xidig midkood, waa xidiga Lacazette iyo weliba xidiga kale Aubameyang. Marka Arsenal lafsadeedu waxay u baahan tahay creative. Ha, Arsenal creative bay u baahan tahay, Odegaard bay raadinaysaa, xidigo kale. Dabcan ma guuleysan doonaa mise ma guuleysan doona waa iska halkeeda, laakiin xidigan Premier League wuxuu ku sameeyey waan ognahay ninkii Coutinho ahaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waa anfici karaya inuu usoo noolaado. Sidoo kale Barcelona waxay u baahan tahay weeryahan, isla ninka asalkiisa uma ciyaaraynin buu aragta xilliyeed dhan ma uusan ciyaarin. Sidaas daraaddeed ninka marka Aubameyang imaanshihiisu kooxda faa'iido buu markaa isagu u noqon doonaa, ama xitaa Lacazette mar kale, waayo Lacazette muhiim buu u ahaan doonaa ama markaa station buu u noqon doonaa ninkii Griezmann ahaa. Xitaa marka imaanshaha ninka Aubameyang waa caawin doonaa Griezmann. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka fikiraysaa marka inay u keento xidigaas, markaana maxado u noqdo Griezmann oo ay ku dhisto shaxda xooggan ay dhisi doonto mustaqbalka. Marka Lacazette ama Aubameyang Barcelona baa loo saadaalinaya. Sidoo kale ninkii Coutinho isagu wuxuu iman doonaa guriga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waan arki doonaa. Marka Arsenal weliba xaalkeeda Paul Kagame baa ka qayliyey oo yidhi kooxdan waa koox marka meel aan aadaynin. Sidoo kale waxaa ka qayliyey Donald Trump hore uga qayliyey Arsenal, qadiyaan baa laga taagan yahay. Arsenal wuxuu yidhi taageerayaashoodu inta aad soo bandhigtay in ka badan bay mudayn buu yidhi. Toddobaadkan waxuu yidhi ruuxan wax ka fiican buu mudayn buu yidhi, bandhigaa liita. Paul Kagame waa ku kacday. Marka madaxweyneyaal adduunyada ka ayaaba markaasi ka qayliyey Arsenal. Arsenal marka koox meel tegaysa maaha iyadu. Aan aragna xitaa Coutinho haddii markaa kooxdu uu caawin karo.
Dambeeyay dunida kubadda cagta haddaan idiin dulmarnana, nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda Ben Davies kooxda waa ka tegayaa, si amaah ayuuna kooxda uga huleelaya. Nadiga Sheffield United ayuu isagu ku biiri doonaa, Championshipka ayuuna ka ciyaari doonaa xilaareedka soo aadan si amaaha ilaa Juun 2022-ka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya marka Sheffield inuu ciyaari doono wiilkaasi. Sidoo kale ninkan wuxuu doonayay isagu inuu kooxda koowaad fursad ka helo, laakiin ma uusan helin tan iyo intii uu yimid, laakiin waa la arki doonaa xilaareedkan sida uu uga soo muuqdo Championshipka. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wiilkeeda Emerson Palmieri wuxuu dooq u yahay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon baa leeyahay. L'Équipe waxay ku waramaysaa in dooq uu isagu noqon doono, islamarkaana ay dooran doonto nadiga kubadda cagta Lyon, islamarkaana wadahadal bay la gelaysaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Xidigo dhowr baa ka tegay islamarkaana safkeeda ka baxaya. Geesta kale, wakiilka Lautaro Martinez wuxuu ka hadlay qaabka uu doonayo inuu sii joogo Inter Milan. Wuxuu yidhi wiilkan mashruuc weyn ayuu doonayaa, sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Inter Milan uu la hadlayaa, waana sii joogayaa baa le. Premier League naadiyo dhowr ah ayaa doonaya, laakiin isaga wuxuu u sheegay inuu doonayo baa layidhi naadiga kubadda cagta Inter Milan. Geesta kale, Michy Batshuayi isagu Istanbul buu ku sugan yahay, saacadaha soo haddana wuxuu dhamaystiraya ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Besiktas ee wadankaasi Turkiga. Chelsea waa ka tegaya ninkan, tijaabada caafimaadka uga gudbaya kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Besiktas ee wadankaasi Turkiga. Marka wararkii ugu dambeeyey kuwa bay ahaayeen. Juventus wax badan kama cusbaan, islamarkaana waa kaa.
Waxaan soo gaarnay goosgooskii nadiga kubadda cagta ee PSG. Wiilkeeda Kylian Mbappe waxaa leeyahay 6 sano heshiis ayaa loo bandhigay, laakiin 6dii sano odagu waa diidayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid buu dooranaya isagu in uu ku biro baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan shabakadda Marca saas bay leedahay marka, laakiin Madrid bay taageertaa, laakiin Madrid waa la xiriirinayaayo. Xitaa kulankii ugu dambeeyey markaa munaasabad loo sameeyo xaflad ahayd xidigaha kooxda kubadda cagta PSG ay ku kulmeen, Ander Herrera ayaa dhalashiisa loo dabaaldegayay. Marka odagu waa gambiyey, ma imaan odagu ma imaanin, marka waa gambiyey baa leeyahay. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Tottenham wiilkeedii markaasi Pau Torres ee doonay safkeeda inay geyso waa diiday. Wuxuu yidhi idinka oo Conference League ka ciyaaraya, anigoo Europa League ah Championska ninka kusoo guuleystay saa idinkugu ciyaaraa buu naga taga, waa ku kacday. Marka anigu wuxuu yidhi koox aniga Champions League ayaan doonayaa buu yidhi, ma doonayo. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea, aniga Chelsea markaan ku leeyahay fiiri, dad baa ku dhahayay Chelsea baa kan baa war Chelsea aragtideedu way ka aragti dheertahay marka la eego kooxo badan oo Premier League ah. Hadda waxay doonanaysaa ka waran xidig burburiya. Xidig burburiya maxay u raadinaysaa? Pellegrini amaah buu ugu maqan yahay, Kante baa markaasi da'diisa sii kordhaysaa.
Dhaawacyadiisana waa bateen. Hadda maxay raadinaysaa marka? Billy Gilmour ka waran? Billy Gilmour waxay raadinaysaa, cafwan, Jude Bellingham. Jude Bellingham xulka Ingiriiska waad aragteen, sidoo kale Dortmund soo ugu ciyaarna waad aragteen. Nadiga kubadda cagta West Hamna waxay ka doonanayaan marka Declan Rice. Labada midkood bay eegi doonaan marka, mid bay soo qaadan doonaan. Marka maxay ka fikiraysaa sanado kadib? Saasaa la rabaa marka. Laakiin adi markii dhibka adag ku haysta markaas kadib, haddaad marka aadan ka fikirin, marka uu ku haysta haddaad xalisid wax fiican waa. Laakiin haddaad xalisid ka war ama xalkiisa aad raadisid marka uu ku dhibaateeyo, ama horyaalka aad ku guuldareystid, ama marka koobka aad ku guuldareystid. Laakiin meeshan 2 sano kadib baa laga fakaraya. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Lautaro Martinez bay doonaysaa, isla markaana waxay rajaynaysaa Arteta xilka inay ka qaado, isla markaana Conte ay keento, ay tiraahdo Lautaro waa ku keenay, ku shaqayso. Marka sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay weeryahan kale ma soo wadanayso, inkastoo Shaqiri sheekadiisa isagu marka Olympique Lyon isagu aadayo, isla markaana Origi waa baxaya baa lahaa, laakiin uma badna baa leeyahay. Waxaa dhici karaysa marka labaduba xitaa in wax isbedelaan, laakiin Origi inuu sii joogo bay u badnaan doontaa. Marka waa kaa Braithwaite. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal baa suuragala iyaduna in la siiyo ninkii markaasi ahaa Aubameyang iyo weliba Lacazette heshiiskiisa qayb uu ka noqdo, oo xitaa markaasi Coutinho qayb inuu ka noqdo waa suuragal. Marka waxyaaba dhici karaya. Nadiga kubadda cagta Juventus waxay la wareegaysaa Pjanic baa leeyahay, ninka mushaaraadkiisa waalida bay kooxdu marka iyadu meel iska dhigi doontaa baa leeyahay, way ka maarmi doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United, Man City waxay isku haystaan wiilka Metza, Senegaleska qadka dhexe ee Baba Matsar, wiilka la yihahdo Matar Sarr, Bebe Matar Sarr baa la yihahdayo, 18 jir, kooxda Metza ka ciyaara, isla markaana cajiiba, Senegal u dhashayo, aad baa loo wada danaynaya. Marka Viola marka waxay soo burisay Atletico, xidig weerarka waa loo soo diiday. Sidoo kale Atletico waxay xiiseynaysaa Brazilianka Cunha baa leeyahay, 22 jirka Hertha Berlin. Waa dhici karaysa marka iyadoo in dhacdo. Xitaa Rafa Mir waxaa leeyahay sheekadu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo marka West Ham sidoo kale Lingard bay danaynaysaa. Marka wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba falanqayntii suuqii iyo weliba waxyaabo kale aan kusoo qaadanay. Salaam.